Wanaagsan dhageystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga xumaado ku tilmaamay muddo kordhinta ay dalbadeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Wixii laga sugayey ama looga fadhiyey ama loo igmaday oo maxaanku raha dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay ku soo bandhigeen.
Qaramada Midoobay oo baaq ka soo saartay hadalkii guddoomiye Xaliimo Yariise ee nooca doorasho ee dalka.
Sarkaal ka soo jeeda dalka Nibaal, Shabaabna u qaabilsanaa tababarada, oo lagu dilay gobolka Jubbada Dhexe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay kuraasta laga siiyey aqalka sare gobolka Banaadir inay tahay mid ku filan, xilli uu la hadlayay dad dhigaya dibadbax.
Baarlamaanku ayagoo dhegaystay bannaanbixiinii taageerada habeen iyo dharaarba, ayagoo fahamsan wakhtiga hadda lagu jiro, ayay ku ansixiyeen matalaadii gobolka Banaadir oo aan dhihi karno waa matalaad u qalanta.
Dowladda Itoobiya oo dalka ka saartay qaar ka mid ah ciidamadeeda, kuwaas oo dhammaystay muddadii ay ku howlgalayeen magaca AMISOM.
Golaha Wakiilada Somaliland oo ansixiyey xubno lagu daray guddiga doorashooyinka.
Danjira Faransiiska Madeira oo Jabuuti ku ammaanay howlgalkooda Soomaaliya ee qeybta ka ah AMISOM.
Wararka dibaddana waxaad maqli doontaan Ruushka oo diiday maleeshiyaad laaya ciidamada Mareykanka inuu Afghanistaan ka howlgeliyey.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku astaysan tahay 28-da bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu doorka roon warka galab ee soo saartay Shukri Sabriye. Wadajir waxaan ku waramayaa Safiye iyo Mawlid. Kusoo dhawaada qodobada aada maqasheen oo faahfaahsan.
Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay muddo kordhintii ay dalbadeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka. Shir jaraa-id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin hadalkii shalay ee ka horjeedisay baarlamaanka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo ansixinta matalaada gobolka Banaadir. Nasriin Maxamed Ibraahin ayaa dheereynaysa.
Hadal jeedintii ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ka sameeyeen kulankii golaha shacabka ee goor sii horeysay ayaa sababtay in lagu kala aragti duwanaado hadalkii ay sheegeen ee ahaa inay u baahan yihiin sanad iyo 3 bil si doorasho qof iyo cod ah ay uga dhacdo dalka Soomaaliya. Iyada oo taasi laga ambaqaadayo ayuu shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo looga bartay inuu ka hadlo waxyaabaha qaar ay sheegtay dowladda uu wakhtiga ka dhammaanayo. Ujeedada shirka jaraa'id ayaa ahayd inuu kaga hadlo laba qodob oo kale ah arrinta baarlamanka ee meelmarinta matalaada gobolka Banaadir iyo tan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in waxyaabaha ay tilmaameen guddiga madaxa bannaan aysan ahayn wax laga filayay, isaga oo sheegay in ay tahay muddo kororsi aanan qeexnayn.
Hadal jeedinta guddiga oo muddo laga war dhowrayay, la sugayey, waxay noqotay mid aad looga fajacay oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen tani taan u dhigannayba ma ahaba. Wixii laga sugayey ama looga fadhiyey ama loo igmaday oo maxaanku raha dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay ku soo bandhigeen, li'anna lagama sugaynin marna muddo kordhin iyo abuurid mugdi siyaasadeed oo hor leh in dalka uu guddigii madaxa bannaanaay oo dastuuriga ahay oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida ay siisay inay baarlamaanka la hor yimaadaan. Dhibaata waa dalka waa ka jirtaa, waxqabadkooda wuu gaabnaan karaa, laakiin waxa dhabtaa ee jiro inay dadka u sheegaan iyo waddada la qaadaya ayay ahayd. Muddo 3 sano ah ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda. Annaga diyaaray naga tahay doorashada, annaga farsamo yaqaanaan nahay, siyaasiyiin ma ihin, doorashadii waa naga diyaar. Hase yeeshee hadaljeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo wakhti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda u soo bandhigeen inay ruux dheeraysi u samaynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka Qaba waayey doorashada dalka, islamarkaana xoog iyo xoolo fara badan ku bixiyey burburinta nidaamka federaalka ee dalku doortay.
Geesta kale, waxa uu soo dhoweeyey go'aankii baarlamanka ay qaateen ee ku aadan matalaada gobolka Banaadir, maadaama 13 kursi laga siinayo golaha aqalka sare ee baarlamanka la dhisi doono xilli dowladeedka soo socda.
Juhdi badan iyo dadaal badan oo muddo socday oo aan kala go' lahayn kadib, golaha shacabku wuxuu ku guulaystay in la meel mariyo 13-kaas xubnood. Waa Ilaahay mahaddii, mahadi ha ka gaarto muxuu ahay golaha shacabka iyo xildhibaanada ku jira mas'uuliyadda ballaaran ay ka muuqdaan. Taariikhda dadka reer Banaadirna waa arrin hore u socotay. Runtii muddo dheer ayaa lagu taamayey arrimahan in ay soo socdaan, ay soo dhaqan galaan, waana lagu guulaystay arrintaas. Waxaan leenahay dadka reer Banaadir, waxaan leenahay hambalyo in maxaankooda ay sidaas sameeyeen. Xildhibaanadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Arrinta ay soo jeediyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa abuurtay hadalhayn xooggan. Waxay dadka qaar ku doodayaan in ay tahay arrin fiican oo meesha ka saarayso nidaamkii qabiilka, ayna dhici jirtay in dowlad weliba ay bilo ku darsato xilliga marka uu ka dhammaado, halka dadka qaar ay leeyihiin tani ma ahan sax ee waa in wax weliba ay wakhtigooda ku dhacaan. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Qaramada Midoobey ayaa baaq ka soo saartay hadalkii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Xaliime Yarey, ee nuuca doorashada ee dalka. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa kaga mahad celiyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan qabashada doorashada ay soo jeediyeen, taas oo la xiriirta codeynta sanadka 2020 ilaa 2021-da. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee UNSOM ayaa talooyinkaasi lagu sifeeyey kuwo farsamo oo u baahan in heshiis laga wada gaaro, ayna wada gaaraan saamileyda siyaasadda dalka. UNSOM waxay kaga mahad celinaysaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, soo jeedinta xulashooyinka farsamo si loo gaaro in Soomaaliya ay codeeyaan horaanta Maaj 2020, ayaa lagu yiri bayaanka. Bayaanka oo koobnaa kuna qoraa luuqadda Ingiliishka ayaa lagu faafiyey barta Twitter-ka ee UNSOM ayaa lagu taageeray shirka la filayo inuu dhowaan Muqdisho ku yeeshaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda dalka. Hadda guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, waxay soo bandhigtay xulashooyin doorasho. UNSOM waxay dalbanaysaa wadatashi ay yeeshaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya si ay is-afgarad uga gaaraan horeynta iyo sida loo wadayo kulamada qorshaysan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waa tillaabo wanaagsan oo isxigxiga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay UNSOM. Shalay ayay ahayd markii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ay shaaciyeen codbixinta qorshaheedu ahaa in ay waqtigeeda ku qabsoonto aysan dhici karin, waxayna soo jeediyeen laba nuuc oo doorasho iyo waqti. Nuuca koowaad oo u baahan waqti badan iyo dhaqaale ayaa ah diiwaangelinta casriga ah, waxa ayna xuseen in ay ku qaban karaan bisha Agosto sanadka 2021-da. Qodobka labaad oo ah diiwaangelinta gacanta islamarkaana dhaqaalaheedu uu yaryahay ayay tibaaxeen in ay ku hirgelayso bisha Maaj ee sanadka dambe ee 2020.
Sarkaal ka soo jeeda dalka Neybaal, Shabaabna u qaabilsanaa tababarada, ayaa lagu dilay gobolka Jubbada Dhexe. Warbixin ay daabacday Africa.com ayaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay dileen Ashraf Asmi Abuuxamdaan Khamiistii, kuna dileen howlgal militari oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Siday daabacday warbaahinta caalamka, ciidanka xoogga dalka ayaa Khamiistii dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo asal ahaan kasoo jeeda waddanka Nebaal ee dhaca koonfurta Eshiya. Warbixin ay daabacday Africa.com ayaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay dileen Ashraf Asmi Abu Axamdaan Khamiistii, kuna dileen howlgal militari oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe oo ay maamulaan xoogaga Al-Shabaab.
Warbixinta uu soo xiganaysa raadiyaha ay dowladdu leedahay waxa uu sheegay in Xamdaan oo ahaa tababaro sare oo ka tirsan kooxda Islaamiyiinta ee ku xoogan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warbixinta waxay intaas raacisay in Xamdaan lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Saddex dagaalyahano oo kale ayaa sidoo kale lagu dilay howlgalkaas military. Ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo militari ah ka waday gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, waxaana ay tuulooyin dhowr ah kala wareegeen xoogaga gacansaarka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Al-Shabaab kama aysan hadlin dilka sargaalkan la sheegay inuu ka tirsanaa qaybta tababarkooda, waxaana dalka ka howlgala saraakiil badan oo ajaanib ah, kuwaas oo ka barbar dagaalama Al-Shabaab. Diyaaradaha droniska ee ciidamada Maraykanka, kuwa ay Kenyan leedahay iyo kuwo kaloo Soomaali ah ayaa waxay howlgallo kala duwan ka fuliyaan qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab fariisinkooda ugu weyn koonfurta Soomaaliya xilligan waa gobolkaas.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in kuraasta la siiyey laga siiyey aqalka sare ee gobolka Banaadir ay tahay mid ku filan, xilli uu la hadlayay dad dhigayay dibadbaax. Cumar Finish ayaa sheegay in caasimadda Muqdisho ay martigelisay Soomaalida oo dhan, isagoo u mahad celiyey ama ka mahad celiyey codsiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u jeediyey golaha shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey xuquuqda gobolka Banaadir. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulankan isu soo baxa laguna taageerayay ansixintii matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare ayaa waxaa xaadir ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Isu soo baxa madaxdii kasoo qayb gashay oo khudbado ka jeediyey ayaa madaxtooyada iyo sidoo kale baarlamaanka ku ammaanay dhabar adeegii ay u sameeyeen matalaada gobolka Banaadir. Salaad Cali Jeelle, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ayaa xildhibaanada baarlamaanka sheegay inay guteen waajibaadkooda dastuuriga mid ka mid ah. Waxaa shacabka gobolka Banaadir uu ugu hambaliyeeyey bogga cusub ee u furmay.
Baarlamaanka waxaan rabaa inaan u sheego, dastuur iska dhaafe, aayad Qur'aan ayaad meel marisay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," kuwii Allaya rasuul rumeeyow, "idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajlisi," haddii laydiin yidhaahdo majliska ballaariya, dadka u fasaxa oo u ballaariya. Majliska aqalka sare oo isku cakiraay oo isagu mataqaanaa naftiisu u baahnay in lagu soo biiro, majliskiyaa la ballaariyey, waana aayad Qur'aana Ilaahayaanay. Haddaad aayad Qur'aana aad marka meel mariseen, waa ogtihiinoo dastuurku wuxuu ku dhisan yahay wax allaala wixii shareecada ka soo hor jeeda waxba kama jiraan waay. Shareecada Islaamka idinkoo fulinayo ayaad majliskii ballaariseen.
Cumar Maxamuud Maxamed, duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in gobolka Banaadir uu hadda helay matalaad u qalantaa. Madaxweyne Farmaajo ayuu kaga mahad celiyey in la helo matalaad aqal sare ah oo uu gobolka yeesho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda codsigiisii waan uga mahad celinayna oo baarlamaanka ka codsaday matalaad u qalanta gobolka Banaadir in la siiyo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa baarlamaanka oo si positive ah ama si ha ah uga jawaabay codsigii madaxweynaha iyo kii shacabka gobolka Banaadir oo aan ku taageeraynay codsiga madaxweynaha, kana codsanaynay baarlamaanka inuu aqbalo codsiga madaxweynuhu u jeediy. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanku ayagoo dhegaystay bannaanbixiinii taageerada, ayagoo fahamsan duruufta iyo culaysyada idingaarka oo aad u dulqaadataan habeen iyo dharaarba, ayagoo fahamsan wakhtiga hadda lagu jiro, ayay bisaalkooda siyaasadeed ku ansixiyeen matalaadii gobolka Banaadir oo aan dhihi karno waa matalaad u qalan.
Furitaanka labada aqal ee baarlamaanka ayaa madaxweynaha waxa uu uga codsaday in gobolka Banaadir matalaada hesho Ugu dambeyn, gobolka Banaadir ayaa 13 xubnood ku yeeshay aqalka sare. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Dowladda Itoobiya ayaa dalka ka saartay qaar ka mid ah ciidamadeeda, kuwaasoo dhammaystay muddadii ay ku howlgalayeen magaca AMISOM. Sanad walba waxaa bedel lagu sameeyaa askarta Midowga Afrika ee xiran koofida cagaaran ee muujinaysa inay u diiwaangashan yihiin howlgalka AMISOM Soomaaliya ee ka socda. Samsam Maxamed Cali ayaa warkani faahfaahinaysa.
Dowladda Itoobiya ayaa soo dhaweyn u sameysay qaar ka mid a ciidamadeeda ka baxay gudaha Soomaaliya, kana mid ahaa howlgalka ururka Midowga Afrika ee AMISOM. Askartan waxaa lagu soo dhaweeyay gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana lagu xareeyay xiro ciidan oo ay maamusho wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Itoobiya, oo badi la dejiyo askarta dib ugu laabata Soomaaliya. Munaasabad soo dhaweyna waxaa ka qayb galay xubno ka socday wasaaradda difaaca, taliska milatariga, maamulka gobolka Liibaan iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Askarta dib ugu laabatay Itoobiya waxa ay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo dhammaystay muddo howleedkooda Midowga Afrika. Sanad walba waxaa bedel lagu sameeyaa askarta Midowga Afrika ee xiran koofida cagaaran ee muujinaysa inay u diiwaan gashan yihiin howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka socda. Guutada ka baxday Soomaaliya waxaa lagu magacaabaa Khilfaad, waxayna kol hore Soomaaliya usoo galeen bedelka ciidamadii kaga horeeyey howlgalkan oo ku sugnaa saldhigyada ay ka baxeen ee magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safar dhulka ah oo ay kusii mareen deegaano dhaca gobolada Baay iyo Bakool ayay ku tageen Itoobiya, waxayna caga dhigteen xiro ciidan oo loo diyaariyey inay degaan maadaama ay dhammaysteen howlgalkooda. Itoobiya waxaa Soomaaliya kaga sugan ciidamo laba qeyb ah: askar u diiwaangashan Midowga Afrika oo xiran koofida iyo sumada AMISOM, iyo kuwo gaar ah oo aan la shaacin ujeedka ay dalka u joogaan. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Gudoomiyaha waa golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xubno lagu daray guddiga doorashooyinka Somaliland. Kulan ay maanta magaalada Hargeysa ku yeesheen xubnaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay ku ansixiyeen laba xubnood oo xisbiyada Wadani iyo UCID ay usoo magacaabeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Labada xubnood ayaa waxaa horey u diiday golaha, waxaana khilaaf ka dhashay arrintaasi uu saameyn ballaaran ku yeeshay shaqada maamulka Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, walow markii dambe ay ka heshiiyeen hogaamiyaasha xisbiyada iyo madaxweynaha Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa golaha ka hor sheegay in xubnahani ay saxeen wixii hore loogu haystay ee keenay in ay diidaan golaha wakiilada maamulkaasi. 49 xildhibaan ayaa ansixiyey Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka socday xisbiga UCID, halka labaad waa 51 xildhibaana ay ansixinta ka aamuseen. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay in labada xubnood ee la ansixiyey islamarkaana ay si rasmi ah uga mid yihiin guddiga doorashooyinka Somaliland.
Waa Danjire Madeira ayaa ciidanka Jabuuti ku ammaanay howlgalkooda Soomaaliya ee qeybta ka ah ururka AMISOM. Isagoo u hambeeleynayay maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayuu madaxa howlgalka AMISOM Faransiiska Madeira waxa uu sheegay in ciidamada Jabuuti kaalin wanaagsan ka qaateen howlgalka AMISOM. Shukri Xuseen Sabriye ayaa faahfaahinaysa.
Wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa ugu hambaliyeeyay dowladda iyo dadka reer Jabuuti sanad guuradii 43aad ee xornimadooda. Fariintiisa, Danjire Madeira waxa uu ku yiri: "Maanta 43 sano ka hor dowlad cusub ayaa dhalatay, waxaana salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha reer Jabuuti ee naftooda u huray madax banaanida dalkooda. Sidaa darteed maanta wadankooda ay yihiin awoodaan in ay ku raaxaystaan kamiro dhalinta guulihii la gaaray," ayuu yiri Danjire Madeira.
Dowladda iyo shacabka Jabuuti ayuu ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dhanka dowladnimada, dhaqaalaha iyo ammaanka oo xasilooni waarta u horseedi karta wadamada dhaca geeska qaaradda Afrika. Waxaan aada ugu ammaanayaa dadka reer Jabuuti horumarka ay dalka ku tallaabsatay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana abaalmarin gaara siinayaa ciidamada qalabka sida ee dalka go-aanka, dadaalka, geesinimada iyo ficilka ciidamada qalabka sida ee Jabuuti ka hoos shaqeeya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaan ku baranay qiimeynta isku xirnaanta, naxariis iyo wadajirka. Wadajir ahaan waxaan ku guuleysanay horumar la yaab leh oo ku aadan dhisidda nabadgelyada iyo xasilinta Soomaaliya oo ay muwaadiniinteeda oo dhan ku noolaan karaan nabad iyo xasilooni. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin farxad, dabaaldeg farxad leh madax banaanida, ayuu hadalkiisa raaciyey. Jabuuti ayaa markii ugu horeysay ciidamadeeda usoo dirtay Soomaaliya bishii Diseembar 2011-kii, islamarkaana waxay ka mid tahay wadamada ciidamada ugu deeqay ciidanka AMISOM oo ay weheliyaan Burundi, Itoobiya, Kenya iyo Uganda.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, dowladda Ruushka ayaa diiday maleeshiyaad laaya ciidanka Mareykanka inuu Afghanistan ka howlgeliyey. Ruushka ayaa eed Mareykanku u soo jeediyey ee ku saabsan inuu howlgeliyey maleeshiyaad xiriir la leh Taalibaan oo laaya ciidamada Mareykanka iyo kuwa NATO ee Afghanistan ku sugan ku tilmaamay mid aan sal iyo raadtoona lahayn. Wargeyska New York Times iyo Washington Post ayaa daabacay warbixino ay ku sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan dalka Mareykanka ay sheegeen in unugyo ka tirsan sirdoonka milatariga Ruushka xiriirna la leh in ay sanadkii hore isku dayeen inay Yurub ku fashiliyaan dilal qorshaysan. Safaaradda Ruushka uu ku leeyahay dalka Mareykanka ayaa sheegtay in eedahaasi ay waxyeelo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal geysan karto. Ururka Taalibaan wuxuu sidoo kale uu beeniyey heshiis noocaasi ah inuu la galay sirdoonka dalka Ruushka. Warbixintan ayaa imaaneysa xilli Mareykanku uu doonayo inuu heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka 19-ka sano ka socda dalka Afghanistan ay wada gaaraan. Sida uu qoray wargeyska The New York Times, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa arrintani ku sifeeyey warbixin bishii Maaja Aqalka Cad hortiis waa hadalkaasi laga hordiiday. Intaasina, saaxiibayaal, waxaa nooga eeg warka galab ee Mustaqbal oo ay soo saartay Shukri Xuseen Sabriye. Wadajir Mawliid iyo Safiya ayaa inkugu waramayay, ayaan gurana waa farsameynaysay. Tan iyo intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.